Qaar ka mid ah sariflayaasha magaalada Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen eeda ka soo yeedhay mid ka mid ah sariflayaasha magaalada Hargeysa. Sariflayaashani ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo uu ku eedeeyey sariflahani shirkadda Dahabshiil iyo Somtel, kuwaasoo la xidhiidhay adeega isku sarifka lacagaha ee elektroniga. Dhanka kale, sariflayaashani waxa ay u mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha bangiga dhexe, iyagoona tilmaamay inay kaalin muuqata ay ka qaateen hoos u dhaca ku yimid sarifka.
Waxaanu kaga hadlaynaa in shir jaraa'id oo aanu ku caddaynayno haddaanu nahay sariflayaasha waaweyn ee Hargeysa. Horta halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn sixir bararka wax uga qabtay, iyo guddoomiyaha baanka dhexe Baqdaadi ninka laydhaa oo ah nin aad u aqoon-yahana oo aanay la'aantii suuro gasheen inuu doolarku saa inoogu jabo. Intii aan bangiga aanu iman doolarku wuxuu ahaa 1,100,000, maantana wuxuu marayaa 840. Ninkaas si weyn ayuu qaranka ugu shaqeeyey, waan u mahadnaqayaa. Ta kale aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye in shirkadaha Somaliland eDahab iyo Somtel iyo Telesom waa shirkado qaranka weyn sumcad ku leh oo noo dhexa oo aan annaguna la shaqayno, iyana nala shaqeeya. Maalin dhoweyd nin guddoomiye sheeganaya ayaa shirkadda Somtel iyo eDahab waxaanay jirin ka sheegay oo la yidhaha Axmed Xasan Awliyo, oo meel alla meel guddoomiyenimadiisa loogu doortay aanaan garanayn. Ninkaas waxa uu sheegay ee uu shirkadaha Somaliland weliba gaar ahaan eDahab iyo Somtel ka sheegay oo uu yidhi 100-ka dollar eDahab lama xanibin, waa la xanibay, mana baxdo, cidna uma baxdo, Somaliland u dhanna waa og tahay. Waxaan shirkadda eDahab iyo Somtel raaligelin iyo xaal ka siinayaa arrinka ninkaa guddoomiyaha uu sheegtay ee kolba meel u guurayaan sariflaa fadhiiba ahayne wareegaalaysanaya uu ku sheegay waxaan jirin, ayaan xaal iyo raaligelin buura ah ka siinayaa shirkadda Dahabshiil.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo madaxda qaranka. Anagoo ku hadlayna magaca sariflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaa iila jooga tiim ka mid a tiimamka ugu waaweyn ee sariflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad uga cabanaynaa amaanu cambaaraynaynaa nin ku hadla magaca sariflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyennimadooda oo uu xilkiisii iyo xasaanadiisii garala ciddii uu ku maamulayo, ninkaasoo baryahan dambe baraha bulshada iyo tiifiyada hadalla ah deelqaafa ka soo jeedinayay. Siduu sheegay guddoomiye Shiine, wuxuu ayaamahan u dambeeyey uu warbaahinta ka weeraray shirkad ka mid ah shirkadaha qaranka. Annagu shirkadna ma taageerno, shirkadna uma shaqayno, qarankaanu shaqaynaa, lacagta qarankaanu gacanta ku haynaa. Waxaan ummadda u sheegayaa go'aan kasta oo soo baxo oo sarifka lagu dejiyo waxa iska leh guddoomiyaha bangiga iyo shaqada qolada bangiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa TV-gan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan inamadan hawsha wada iyo madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha baanka, shirkadaha Telesom iyo Somtel iyo eDahab. Annagu waxaanu nahay conduction xidhiidhiye, sariflayaal baanu nahay, suuqaanu joognaa, waxaan u dhaxaynaa dadka iyo shirkadaha, waxaan u adeegnaa dadkii iyo shirkadii, waanan u kala qaadnaa, lacagtii baan uga saarnaa mid kasta, amba Telesom ha noqoto, amba Somtel ha noqoto, amba eDahab ha noqoto. Xaq waxaana loogu leeyahay inaanu shacabkii mar haddaanu ku hadlayno hantidoodii oo aanu dhaxayno inaanu raalli gelinno. Marka mana fiicna in shirkadaha gaara dee qofku uu target ka dhigto oo uu cambaareeyo. Annaga guddoomiyaha ee rasmiga ee aanu saacidsannahay eenu ognahay waa Shiine Cabdilaahi Jaamac. Markaa waxaanu leenahay dhammaan annaga shirkaduhu waa noo siman yihiin, waanan u adeegnaa, waanan u adeegi doonnaa, mana kala jeclin.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.